Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updatedeed ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato dhowr qodob oo aada u muhiima iyo xaaladda markaa dagaalkii maamulkii Khaatumo State iyo Somaliland. Ayaantanba arrinkoodu mid cakran buu ahaa oo aynu ogeyn iyo xaaladdu meesha ay maraysay. Haddana waxaa soo kordhay waxyaale aada u tiro badan oo aad u malaysid markaa maamulkii Khaatumo State inay markaa iyagu kaba hurdaysan yihiin ama ay kaba jiifaan, iyo dadaallo aada oo dhinacii kale markaa iyaguna ka muuqda oo la samaynayo loogu talagalay in markaa dagaal toosa loo soo qaado. Taasna waxa aynu caddayn ugu haynaa oo aynu markaa kusoo qaadanaynaa waa waxyaabaha dhacay iyo dadaalada markaa lagu jiro oo tignika aad u tiro badan iyo abaabul badan markaa la sameeyey oo ay u eg tahay markaa mid dagaal lagu soo maqan yahay, balse maamulkii Khaatumo State aysan arrinkaa markaa ama dhegba u dhigin ama aysan kaba warhaynba. Haddii ay xitaa ka warhayaanna aysan markaa arrinkaa diiradda saarinba. Haddaba dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafay, ama afartii beri baynu dhahna ama shantii beriba, waxaa socday dadaallo aad u badan oo ninkii Buurmadow ahaa uu markaa waday oo gobolladan bariga ilaa Ceel Afweyn uu markaa ku yimid oo uu isku aadinayo ciidamo markaa labadii jabhadood ee dhankan bariga Somaliland ka joogay ah oo uu ugu talagalay dagaalka markaas sidii loo gelin lahaa dagaalka. Buurmadowna waa aynu ognahay in hawshan jabhadaha isagoo markaa gacan weyn ka geysanayay. Videogan aynu hadda halkaa uga jeedno aad u jeedaan waa technikada tirada badan ee markaa hadda lasoo diyaariyey ee ay wataan ciidamadii ama ciidamo beeleedkii markaas SSB iyo oo ay ugu talagaleen weerarka inay kusoo qaadaan. Gawaarida marka aynu u jeedno ha ahaadaan gawaari aad u tiro badan, balse intooda badan marka aynu xaqiiqiyan ka hadalno ma ahan kuwo uu markaa hub waaweyn saaran ama qoryihii markaa loogu talagalay ay saaran yihiin. Balse marba haddii uu qorshihii socdo oo ninkii Buurmadow ahaana uu markaa ereyadii ku mashquulsan yahay iyo sidii uu dagaal u qabanqaabin lahaa oo inta wax walba markaa lasoo keeno hal mar lasoo ruqaansado, taasi waa mid xaqiiqa oo jirta oo socdaa oo dhaqdhaqaaqa markaa hadda la wado ayaa aynu ka dareemi karnaa inuu dhaqdhaqaaq jirana. Taasi been ma ahan oo waa wax cad oo runa oo markaa jirta. Sida hadda videoga aynu halkaan uga jeedno, waa iyaguna waa gawaari waaweyn oo kuwii xamuulka ah oo howlahoodii wada oo iyaguna marka dhankan usoo socda. In haddaba dhankii bariga dagaal laga qabanqaabinayo markaa ciidamadii isku dhan yihiin oo hal mar la rabo in weerar lasoo qaado, taasi marnaba dah kuma degna oo waa wax cad oo aynu u jeedno oo dhaqdhaqaaqyada socda ayaa aynu taas ku ognahay. Okay, in marka Buurmadow uu dhaqdhaqaaq bilaabay oo uu howlaha ku jirana waa mid cad oo bal videogan ila fiiri.
Mar wataa kula joojin mayno. Hub ha noqoto, rasaas ha noqoto, qoryo ha noqoto, waa idiin keenayna. Idinkana waxaanu idin leenahay intaa ku beegan tihiin naga ciltira, intaa nagu ku beegan tihiin.
Ilaa Ceel Afweyn yimid oo isagu markaa hawshan ku mashquulsan. Maamulkii ma og yihiin? Allahu aclam. Ma ka warhayaan in loo soo socdo oo markaa dagaal weyn lagu soo qaadayo? Ma taas ma sheegi karno. Dhanka kale waxaa isaguna ciidamo markaa soo diyaariyey oo tababar fiican kasoo bixiyey waa ninkii Cabdimadoobe ahaa oo hadda bal videogan ila firi iyo ciidamada aynu halkaa uga jeedno. Waa Cabdimadoobe oo isagu markaa ciidankaa diyaarsaday. Ciidankaas aynu u jeedno ee commandosta ama maskama cuntaada ku jirta, hayda ku jirta oo marka guuxa ka baxaya aynu halkaa ka maqlaynay, waa ciidan markaa Cabdimadoobe soo diyaarsaday oo uu rabo markaa dagaalka kaga soo qayb galo oo u diyaarsan. Dhankii Somaliland iyaguna waxa ay wadaan waa dhaqdhaqaaq aada u badan iyo ciidamadii iyo tiknikadii oo markaa aada loo soo badiyey oo la rabo dagaalkii ayaantii dhaweyd markaa ka dhacay Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo ereyadaas midkii lamida ama kaba weyn in markaa ay weerar hal mar soo qaadaan oo jug culusa. Weerarkaasi waa mid hal mar ah oo jug culus ayuu noqonayaa, waana sida qaabka wax loo qorsheeyey ee loogu diyaar garoobay. Waxaan rabaa inaynu isla aragno beeshii Habar Jeclo oo soo bootaysay oo iyaguna markaa raba inay inoo sheegaan inay u goodinayaan ama u hanjabayaan nimankii Khaatumo State SSC iyo jamaahiirtii ama beeshii Dhulbahantaba markaa. Bal waayo aynu isla aragno Habar Jeclo iyo hadalka ay wadaan ama digniinta ay markaa usoo direen maamulkii Khaatumo State ama beeshii Dhulbahante. Habar Jeclo oo digniin soo diraysa waxay noqonaysaa inay diyaargaroobeen oo xoogay markaa tignika ama hub ah ay isku aruursadeen, taasoo ay rabaan inay markaa kusoo dhaqaaqaan. Taas ayaana kalifaysa inay markaa fariimo soo diraan digniin iyo goodin ah.
Bal aynu isla aragno waxay ku goodiyeen iyo fariinta ay soo direen nimankii Habar Jeclo iyo waxa ay sheegayaan.
Waxaan usii jeednaa sidaa hore ee deegaanka Qorlugud.
Waana intii ugu horreysay. Ciidamadu maaha kuwii koowaad iyo kii labaad, waa baabuurta oo soo socotaa. Diyaarna waa dagaalla saaka diyaar baynu nahay, waa markii koowaad weeye. Baabuurta ilaa dhowr iyo 30 gaari baa soo socda. Dagaalla maanta waa inoo kow, huwanay dagaallo waa inoo kow. Maantunbuu dagaal bilaabmay. Ciidamadaas waxay u diyaar yihiin ay u soo baxeen iyo kuwa kale soo socdaba inay dalkooda difaacaan.
Waa beeshii Habar Jeclo oo markaas soo bootaysay, rabaan inay u digaan nimankii jamaahiirta ahaa ee SSC. Waa hagaag, bootadu marka ma yara. Waxaan rabnaa bal mid kale oo booto ah. Waa fariin kale oo marka ay soo direen nimankii Habar Jeclo iyo ciidankoodii Somaliland, oo iyaguna fariintan waxay ku socotaa waa Khaatumo State iyo nimankii jamaahiirta ah, nimankan ciidanka oo marka iyagu xeradoodii joogaba oo tiknikadoodii ag taagan. Maxay tahay marka fariinta ay soo direen? Bal aynu isla aragno waxa ay noqon doonto.
Horta saaka howlgal weyn bay ciidamada SSB ee madaniga ah ee jiidaha howlgal weyn bay fuliyeen reer Yunis. Meelo badan baanu soo marra, meelo badan oo saaka dhulkooda ka
Waraadha, joog, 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 bal ii kaadi. Nimankan digniinta soo diraya iyo fariinta markaas u soo diraya beeshii Dhulbahante ama maamulkii Khaatumo State SSC ee iyagu markaa ah ciidama beeleedkii markaas ama madanigii beeshii Habar Jeclo, videogan ila fiiriya.
Haddana waxaan kusoo noqonnaa istinkayagii jiidii xeradii bartii aanu degenayn.
Balaaya idinku soo noqota iyo Buqdharkayn. War maanaa u maleeyay mase labadaa nin ninbaa dhexda ku dhegan oo kan horena waa qaawan yahay? Marka videogan ila fiiriya. Niman ciidana oo digniin soo diraya oo nimankii SSB ayaan filayay meesha inaynu ka daawanno. Maxay tahay labada nin ee qaawan ee midi ninka kale gadaal ka taagan yahay ee uu ku dhegan yahay? Subxaan Allah.
Difaacu nooga xidhnaa goofka iyo Reer Yunis. Marka waxaan leeyahay dalka raggaasaan kaga soo horreeya iskaana wixii jabkii maalintii dhow ina kala kulmay wadagtii. Meesha leena waa meel jaasiyaad baa ku dhimanaya, jaasiyaad baa ku dhimanaya. Xabaalaha inta ku badnaaba ku asnaabana dhowna wallahi guryaha ka dhisan.
Labada nin ee rabo marka inay bootada soo diraan ama ay dhahaan Jaamac Siyaad baa kan ah ama Dhulbahanti kalaa kan ah, horta nin baa qaawan, kii kalena waa uu ka dambeeya oo isagii ayaa uu dhexda ku dhegan yahay. Marka bal ceebtan iyo karaamadaradan meesha taalla maxaynu dhihi karnaa? Waa laba nin oo midi qaawan yahay, kii kalena uu gadaal kaga dhegan yahay oo soo bootaynaya oo raba jamaahiirtii markaa inay usoo booteeyaan. Subxaan Allah casa wajalla, astaqfirullah alcadiim. Waa Ramadaanna waan ku jirnaa. Ee maxay tahay? Waayahay, anu hadda farriin baan isdhahay soo gudbi oo nimankii jamaahiirta ahaa ee Khaatumo State SSC, ciidamadii madaniga ee Habar Jeclo, bal fariintan ay soo direen gaarsii ayay iga ahayd oo fariintan gudbi. Maxaynu gaarsiinaaba laba nin oo qaawan oo isku dhegan hadalkooda maxaynu dhihi karnaa? Subxaan Allah, waa ka tegaynaa kuwaan kuma sii hakanayno. Waa ceeb iyo fashil waxa meesha inooga muuqda. Wax la arki kara ma ahan ama wax aynu dhegaysan karna haba yaraatee. Ceeb iyo fashil ayaa meesha ka imanaya. Waxaan rabaa inaynu isla aragno video kaloo aad u layaab badan oo ah mid aad kaaga qoslaya. Waa videogan. Waa videogaas aynu u jeedno, aad aragtaan ciidamadaasi. Waa video clip markaa ilaa iyo habeen saddexaadkii hawada lasoo galay oo bari bulshada la soo geliyey. Waana ciidan markaa tababar ka soo baxay oo isa soo diyaariyey oo nimankii Barkhad ah. Ciidankaasi waa ciidan Dhulbaanta ah, waxay ka tirsan yihiin maamulkii SSC, waa niman Barkhada. Waxa ay markaa videogan la soo geliyey oo bari bulshada markaa ay soo geliyeen iyadoo la leeyahay waa ciidamo Liyu Booliskii ka tirsan oo waxay ka yimaadeen DDS ayay ka yimaadeen. Waa nimanka Barkhadaynu u jeedno ciidanka ah ee lasoo diyaariyey ee beeshii Dhulbahantay SSC Khaatumo State ka tirsan ayaa waxaa la soo geliyey. Waa niman Liyu Boolisa oo ka tirsan kililka shanaad. Yacni markaan ku leeyahay waad qoslaysaa oo wax kaa yaabiya ayuunbaad arkaysaa, waa tan oo kale.
Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjar oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen ayaa ciidamo tiro badan soo dhoobay Burakayn iyo Buuhoodle, kuwaasi oo wata gaadiid dagaal oo tiro fara badan leh, sidaad halkan ba aad uga jeedaan.
Dee waayahay, hadda maxaynu dhahnaa ama aynu ku sheegnaa? Waayahay, ciidanka nimanka Barkhad ee habeen hore markaa lasoo geliyay barihii bulshada videoga laga soo duubay ayaa waxa uu taagan yihi ninkan, waxa uu taagan yahay ama beesha Habar Jecel ay markaa taagan tahay, waa Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjar ayaa soo diray oo waa ciidan markaa Liyu Booliskii ka tirsan oo Buqdharkayn markaa la keenay.
Mar noocan ayaa ay sheekadii ku imaanaysaa, mar waxay ku imaanaysaa sheekadii ninkii aynu hadda arkaynay, labadii nin ee qaawanaa ee midi horreeyey midna dambeeyey ee uu ku dheganaa ee kan dambe uu markaa hadlayay ayay sheekadii ku imaanaysaa. Marka ciidamadii madaniga ahaa ee SSB, sidee waxa laydinku sheegaa ama hawada wax laydinku soo mariyaa ama aad wax u ogaataan? War meesha waxa ka dagaalamaya waa nimankii Dhulbahante keliya iyo maamulkoodii, oo dagaalkii ayaa dhowd Buqdharkayn ka dhacayna waa Jaamac Siyaad keliya ahaayeen iyo niman kale oo iyaguna markaa dad Dhulbahante xitaa ma dhammayn ayaantaas. Jaamac Siyaad iyo niman kale oo meesha kasoo dagaalgalay ay ahaayeen. Maamulkii mar dambe ayuu arrinkaa ogaadayba. Maamulkii ayaa hadda ciidankani ka tirsanyiin oo waa niman barkhada, ma aha niman ka yimid Kilalkii Shanaad ama Jubbaland iyo Kismaayo ka yimid, waa niman Dhulbahantaa oo barkhada nimankaana. Taasna bal horta ogaada oo aamina. Fariin kalaa ayadna jirta oo ka timid wiil isaguna markaa reer Khaatumo State SSC ah oo arrinkan markaa ka hadlaya iyo dhaqdhaqaaqyada markaa dhowrkii beri hadda lasoo dhaafay la socday iyo dagaalka markaa laisku soo diyaariyey in lasoo qaado oo ay tahay mid la rabo in hal mar isaga oo culus lasoo qaado. Waana arrinkaynu videogan daraaddii usoo qaadanay oo aynu ku bilaabanay. Bal wiilkaana ila dhegayso arrinka uu ka hadlay markaa isaguna iyo sababta ay markaa ku timid.
Halkan waxaan kala hadlayaa reer SSC, waa war degdega, iswada gaadhsiiya. Caawa nimankaasu meel walba waa weerar, ama Salinta ama Burqadharkayn ama Buuhoodle ama Sanaag, dhanun bay weerar ku yihiin, waana dagaalkii ugu dambeeyey ay ku quusan lahaayeen. Markan waxaan leeyahay waan isnaqaanaa ragga, waa surannahay. Hadday quusan waayaan quusaanu leenahay, khamiisaana quustaaye. Marka waxaan leeyahay iswada gaadhsiiya, ogaada xogaa soo kordha.
Okay, arrinkan uu wiilkaana ka hadlay waa arrin uu markaa isaguna wax badan ka ogyahay ama dhaqdhaqaaqa markaa socdo uu arkay iyo hawshu markaa sida u socoto. Marka dhaqdhaqaaqan socda oo weliba dagaalkan marka ay kaba go-an tahay, sida aynu dhaqdhaqaaqida u dareemayno ama aynu u aragno, in ninkii Buurmado oo ilaa Ceel Afweyn markaa aaday oo raba in uu xaggaa dagaal ka qabanqaabiyo, iyo dhinacan kale oo sida aynu markaa u jeednay iyadna loogu talagalay in markaa dagaal lagu soo qaado oo ciidankii ciidan beeleedkii iyo jabhadihii markaa keliya maahan, balse ilaa ciidankii Somaliland oo markaa hubkii cusbaa ay la yimaadeen iyo wixii ay wateen ama wixii markaa laysku soo aruuriyey oo la wato ayaa la rabaa in markaa labadii dhinacba weerar looga soo qaado. Maamulkii Khaatumo State SSC oo ah ilaa iyo dagaal markaa is haysta Buqdharkayn iyo Buuhoodle ilaa iyo Sanaag. Markaas waxaynu ka warhaynay in beeshii Warsangale iyo beeshii Dhulbaante iyaguna marka ay ku heshiiyeen kulankii ogeyn markaa labada madaxweyne isugu yimaadeen iyo hawsha markaa la qabanqaabinayay. Balse dastuurkan la samaynayo iyo qabanqaabadan kale iyo howlaha socda waxaa ka weyn oo ka horeeya. Horta dadku miyaysan ogeyn SSC Khaatumo State iyo maamulkeeda iyo Firdhiya indhaha miyuu ka qarsanaya dagaaladan hadda iyo dhaqdhaqaaqan socda ee la rabo weerarka in lagu soo qaado, oo hawshana ay tahay markaa mid meel walba ka socota? Haddii uusan ka warhayna de waa mid goonideeda ah. Haddii uu ka warhayo oo dee howlo kale lagu mashquulsan yahay iyo in kuraas la isku bursaday iyo howlo kale ay socoto, taasna waa mid maamulkii markaa Khaatumo State u gooniya oo hadda waxaynu ka dhigi karna ma lahan. Inaku waa warkii in aynu meel walba gaarsiino ayuunbay tahay. Marka meeshii hadda wiilkana waa ujeedeen cad markaa dagaal ilaa iyo bari ilaa iyo hawd meel walba is haysta in la soo wado oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ama dhowrka beryee soo socdaba hadda dagaalkaas uu yahay mid dhacaya oo qasaba. Waana xaaladdu halka ay marayso. Videogana waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyey, kusii dheeraanayno. Intaynu markaas ugu imaadna videogan videogeena ku xiga iyo wixii update cusub ee kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.